Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaan 20 kiiloomitir u jira degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu beegsaday saldhigga deegaanka, waxaana xigay dagaal toos ah oo qaatay muddo ku dhow hal saac. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerarkaas kuna burburiyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaan ku dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaase dadka deegaanka ay sheegeen inuu jiro khasaare kala gaaray labada dhinac. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tibaaxayaan in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, waxaana shalay dagaalo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya saakay uu booqday fariisimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inuu tagay deegaan lagu magacaabo Garile oo hoostaga magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana la wariyey in wasiirka halkaasi uu kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ku sugan furinta hore ee dagaalka. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay culeys kala kulmayeen howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen bariga gobolka Galgaduud, waxaana markaasi howlgalladan bilowday la sheegay in Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.